الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa kulankan aan isugu nimi ee mu'tamarkan sanadlaha ah ee masjidkan barakaysan aan isugu nimi inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga dhigo kulan barakaysan oo Ilaahay naxariistiisa iyo sakiinadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu carabkaygii qalbigayga ku sugo kelimadda xaqa ah ee sawaabka ah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbiyadiinna iyo dhegihiinnaba u furo, nagana dhigo Alla subxaanahu wa tacaala kuwa hadalka dhegaysta, kiisa wanaagsanna raaca, aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Intaa kadib, mowduuca kelimaddan wuxuu ku saabsan yahay u baarifalidda waalidiinta. Wuxuu noqon doonaa Ilaahay iidankii sidaan uga hadli doono marka u horeysa inaan fadliga uu leeyahay birul waalideynka ama waalidiinta oo loo baari noqdo, fadliga ay leedahay Ilaahay agtiisa. Mar labaadka inaan ka hadlo noocyada loogu baarifali karo. Qodob saddexaad wuxuu noqon doonaa aadaabta ay leedahay u baarifalidda waalidiinta, aadaabta la rabo inay laasimaan caruurtu waalidkood si ay ugu baari noqdaan. Qodobka afraad wuxuu noqon doonaa hooyadu xagga baarinimada inay aabbaha ka horeyso oo ay kaga xaq leedahay, iyadoo labadooduba ay xaq leeyihiin. Qodobka shanaad wuxuu noqonayaa inaan bal wax ka aragno dadkii wanaagsanaa ee inaga horreeyey, bal siday u baarifali jireen iyo baarinimada siday u samayn jireen, inaan iyadana wax ka jalleecno. Qodobka shanaad wuxuu noqonayaa geeridooda kadib sida loogu baarifali doono. Ma noqonayso keliya noloshooda keliya baarinimadu, ee xataa haddii ay geeriyoodaan oo fursadii ku dhaaftay ama aadan ku baraarugsanayn, geeridooda kadib ayaad baari u fali kartaa. Arrinka lixaad aan ku soo khatimayno waxa weeye in laga digo arrinka ka soo horjeeda oo ah in waalidka lagu caasiyo ama aan baari loo falin, oo cuquuqul waalideyn waxa la yidhaahdo, iyo ka digiddiisa inaan isagana aan wax yar markaa ka taabanno iyo sheekooyin ku saabsan. Haddii aan bilaabo marka hadalkayga, inta aanan u gelin qodobadaas inaan si tafsiilah wax uga taataabto, waxaan jeclahay inaan aayaad qur'aan ah ka hormarsado in sha Allahu tacaala, maadaama qur'aanka kariimka ah uu yahay midka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga dhigay caafimaadka iyo hanuunka, Ilaahay nooga dhigay jidka toosan ee loo baahan yahay inaynu qabsanno. Jidka toosana haddaynu raacno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu ballan qaaday inuu jannada noo daadihinayo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا.
وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. فكلي واشربي وقري عينا فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا.
فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. Alxamdu lilaah. Waxaan ka hadlaynaa, walaalayaal, waa waalidiinta iyo in loo baari falo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidiinta fadligooda iyo baarinimadu fadliga ay leedahay nusuus badan buu Alleh subxaanahu wa tacaala ku sajilay Qur'aankiisa kariimka ah. Qaar ka midana aayadihii hadda aan dhegaysanay ayaa aad ka arkayseen, oo laba nebi oo nebiyada ka mid ah, Nebiyullaahi Yaxya wa Nebiyullaahi Ciisa calayhim assalaam, labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay wiilal baariyaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Yaxya calayhi assalaam wuxuu yihi: wabaran biwaalidayhi walam yakun jabbaaran shaqiya walam yakun jabbaaran casiya. Caasi ma ahayn, jabbaar mid hadal adag oo camal adag oo camal xun ma ahayn, wuxuu ahaa mid baari waalidiintiisa u ah. Nabiyullaahi Ciisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kan carabkiisa inoogu sheegaya isagoo yar oo xanduulka ku jira inuu yidhaahdo: wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya. Waxaan halkaa ka arkaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dhinac naga tusayo qofku haddaanu baari noqon wuxuu noqonayaa jabbaar shaqiya ama caasiya. Taasaa dhinaca kaleeto u taalla. Marka inuu baari noqdo, waalidiinta baari u ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli kaga noqdo. Waxa beddelkeeda ah oo maqaabilkeeda ah ka soo horjeedaa waxa weeye inuu noqdo jabbaar shaqiya oo aan khayr lahayn oo ayaan daran. Walaalayaal, waalidiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sabab uga dhigay joogitaankeenna iyo jiritaankeenna adduunkan inaan joogno. Labadaas qof ee aabbaha iyo hooyada ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunkeenna sabab uga dhigay. Isagoo dadka uumay wuxuu sabab uga dhigay aabbaha iyo hooyada. Marka waa labada qof oo sabab u ah inaad jirto oo bacd Allaahi subxaanahu wa tacaala kugu fadli badan oo adiga kugu leh abaal kugu leh. Sidaas darteed ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xiriiriyey markaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celiso oo Ilaahay u shukrido, waa inaad waalidiinta iyagana u shukrisaa oo u mahad celisaa. Maxaa yeelay khalqigii uumidda ahaydna oo koowaadna Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iska leh. Sababtii adiga jiritaankaaga ahaydna iyagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab uga dhigay. Saas darteed buu Ilaahay isku xiriiriyey, wuxuu anishkur lii waliwaalidayka. Cid kaleeto uu Ilaahay ku soo xiriiriyey mahad celintiisa ma jirto aan waalidiinta ahayn. Anishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Alle subxaanahu wa tacaala aayado badan buu marka ku tilmaamay oo ku xiriiriyey towxiidkiisa iyo Alle subxaana wa tacaala garashadiisa, xaqiisa in la garto oo xaqa koowaada oo ah in la caabudo oo si xaq ah loo caabudo oo aan cid kale la caabudin, ayuu Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku xiriiriyey waalidiinta iyo xaqooda in iyagana la ogaado oo la ilaaliyo. Siduu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shayئa wabilwaalidayni ixsaana.
Cibaadadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, labadii amar oo ugu darnaa, amar lays amro iyo wax layska reebo, waxa ugu daran waxa weeye in lagu faro cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Amarka ugu weyn oo lagaa reebana waa inaadan Ilaahay subxana wa tacaala u shariik yeelin cibaadadiisa. Wuxuu ku xejiyey Alle subxaanahu wa tacaala labada waalid in loo ixsaan falo: wawasayna alinsaana wa bilwaalidayni ixsaana. Aayado kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan. Insaanka waxaan faraynaa oo la faray labada waalid inuu ixsaan u falo, yacni inuu wanaag iyo baarinimo iyo tixgelin iyo qadarin iyo ixtiraam iyo u adeeg iyo daacad inuu kula socdo labada waalida dhashay. Markii sidaas si guud ahaaneed loo faray ayaa hooyada marka si gaara Alleh subxaanahu wa tacaala aayaad badan ugu tafsiiliyay iyada xaqeeda oo si gaar ah, ilan waxyaalo badan ayay aabbihii kala gaar noqotay iyaga oo labaduba ku shirkoobay. Qodobkaas si gaaraan uga hadli doonaa insha Allah. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana. Wa bilwaalidayni ixsaana. Wuxuu Ilahay isku xidhiidhiyay cibaadadiisii uuna faray inaynu isaga cibaadada u khaalis yeelno iyo ixsaankii waalidiinta loo falayay. Weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xidhiiriyey ba'daas wa bilwaalidayni ixsaanan. Mar walbaba xiriirin ixsaan xiriirsan oo aad la dul taagan tahay iyo daacad aad la dul taagan tahay wixii aan macsi ahayn ya iyo quudin iyo dhinac walba oo wax wanaagah aad ku xiriirinayso, inuu noqdo xiriir arrin aan kala go' lahayn oo aad la dul taagan tahay oo aad la dul joogto oo aad ugu adeegayso oo aad ku qadarinayso oo baarinimadooda aad la dul taagan tahay inuu noqdo arrinkaas. Waxaa kaloo halkaa laga fahmayaa inuu noqdo ixsaankaasu sidayan adigaba kuu dayici jirin markii aad yarayd ooyan meel cidlaa kaaga tegi jirin, inaadan meel cidlaa kaga tegin, meel cidla ah inaadan kaga tegin. Zamanadan dambe, walaalayaal, waxaa badatay cuquuqul waalideynka, waana calaamaadka saacada. Waxaa badatay ninku inuu ilmihiisa ka hormariyo oo iyaga raaligelintooda wax walba ku bixiyo oo iyaga uu maaragtay xoolo iyo tabar wuxuu hayo o dhan geliyo, waalidkuna ay iska yeeshaan wixii hadhow lagama maarmaana, wixii laga maarmi waayo inay iyaga maaragtay. Haddii guri la rabo, haddii lacag la rabo, haddii dahab la rabo, haddii xoolo kale la rabo, haddii meel wanaagsan la seexanayo, haddii meel loo dhoofayo, haddii meel la aadayo, kulli waxaa leh ilmihiisa iyo xaaskiisa. Ya ama waalidiinta wixii hadhow intaa ka soo hara oo futaadka ah, ya haraaga wixii soo hara ayaa maaragtay iyagu ay wax ku leeyihiin. Arrimahaas waxay noqdeen arrimo shaa'ic ah oo badan oo fara badan waayadan dambe iyo zamanadan dambe, waana arrin halisa, waana arrin halisa oo mawaasiintii isku qaldaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka manaasishuu dhigay iyo qof walba meeshuu dejiyey aan la dejinayn. Allah subxaanahu wa tacaala waalidiinta u ixsaanfalidooda iyo nafaqadooda cibaadadiisii buu ku xiriiriyey Allah subxaanahu wa tacaala, baynamaa ilmaha hal meel ama laba meel adiga lagaaga dardaarmay, laakiin waalidiinta la adkeeyey dardaaranka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dardaarmay: wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan xamalathu umuhu kurhan wawadacathu kurha waxamluhu wafisaaluhu 30 shahra xataa ida balaga ashuddahu wabalaga 40 sanatan qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaah. Waxaa marka loo baahan yahay, walaalayaal, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidiinta meeshuu dhigay iyo dardaarankuu ka dardaarmay in la adkeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dardaarankiisa haddaan la adkayn, waxaa ka dhalanaysa Alla subxaanahu wa tacaala inuu caroodo.
Hadduu caroodana Alle subxaanahu wa tacaala waxbuu ciqaabaa, naar buuna leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala uu dadka cusaadda ah ee caasiyey, awaamirtiisa ka leexday, oo Alle subxana wa tacala u diyaarsaday. Walidaalika ayaa arrinkaasu arrin halisa yahay haddii aan xil layska saarin oo la dareemin. Amaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, dhowr xadiis baan ka soo qaadanaynaa, bal isaguna meesha uu dhigay waalidiinta iyo ixsaan falidooda. Waalidiinta u ixsaan falidoodu waa sabab weyn, sabab weyn oo jannada lagu galo wey. Albaabada jannada albaabada ugu waaweyn ayay ka mid tahay waalidiinta u ixsaan falidooda iyo baari u noqoshadooda inaad ku gasho, oo acmaaloo dhan ka horreysa, acmaaloo dhan ka hormariyay nebigu calayh isalaatu wasalaam. Siduu leeyahay Abu Hurayra radia allahu canhu, Muslim iyo Tirmidi ba siday warinayaan, wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yimi: ragima anfuh, huma ragima anfuh, huma ragima anfuh. Yacni qofkaasu waa qof dulloobay oo afka ciidda la galay dullinimo, oo dhacay oo kufay oo khayrka xaggiisiiba aan nasiib ku lahayn. Waan yaabay, Abu Hurayra radia allahu canhu wuu yidhi, waan yaabay. Man yaa rasuula Allah, waa kuma kan saa u dulloobay oo hoogay oo halaagsamay? Qaala: man adraka waalidayhi cinda alkibar axadahumaa aw kilayhima. Qofkii soo gaaray labadiisii waalid oo weliba da' ku soo gaaray, midkood ama labadoodiiba, huma lam yadkhul iljanna, oo haddana aan janno gelin. Say u suurtoobi kartaa? Macnuhu waxa way, say ku dhici kartaa ya qof janno haystay oo jannadii albaabkeedii geli waayey? Say ku dhici kartaa? Waa dullinimo iyo ayaan daro iyo hoog iyo halaag. Marka waa sabab weyn oo janno lagu galo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala albaabada jannada uu furay. Arrin kale waa arrimaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha ugu jecel yahay ayuu birulwaalideynku darajaadka ugu horreeya ka gelayaa, sida ku cad xadiiska Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu ee Bukhaari iyo Muslim bay warinayaan. Wuxuu leeyahay: sa'altu nabiya sala allahu calayhi wasalama ayu alcamali axabu ila Allahi, camalka kee Ilaahay ugu jecel yahay? Qaala: alsalaatu calaa waqtiha, alsalaatu calaa waqtiha, salaadda oo waqtigeeda lagu tukado. Qultu: huma ayu, maxaa ku xiga, rasuulkii Allow? Qaala: biru lwaalideyn. Qultu: huma ayu? Qaala: aljihaadu fi sabiili illah. Waa xadiis muttafaq caleyh. Xadiiskaas wuxuu geliyey darajadii labaad ayuu geliyey, bal xataa jihaadkiibuu ka hormariyey. Axaadiis kalena way ku cadday inuu jihaadkii xataa ka horeeyo, sida ku cad xadiiska Cabdullahi bni Camr bn Caas radia allahu canhuma. Wuxuu yidhi: aqbala rajulu ila الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nin baa nebiga alayh salatu salaam u yimi, faqaala: ubaayicuka cala alhijrati waljihaad abtaqi alajra min Allahi tacaala. Waxaan kugula baayactamayaa oo beeca kugula gelayaa, ballan adag kugula gelayaa, rasuulkii Allahu, jihaad iyo hijro, inaan kuu soo hijroodo anoo ajar Ilaahay kaga raba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, intaanu su-aashii uga jawaabin: hal min waalidayka axadun xay? Labadaadii waalid cidi ma ka nooshahay, mid ma ka nool yahay? Qaala: nacam, bal kilaahumaa, labadoodiiba waa joogaan buu yidhi. Qaala, wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: fatabtagi alajra min Allahi tacaala, oo ajar baad Ilaahay ka rabtaa? Qaala: nacam. Qaala: farjic faaxsin suxbatahumaa. Sow ajar Ilaahay kama rabtid oo ma raadinaysid oo hijradan iyo jihaadkan aad leedahay waan kugula beeca tegayaa, waxaad ka rabtaa ajar Ilaahay? Haa, noqo oo iyaga wanaag iyo ixsaan kula soco. Suxbatahumaa, la socod way ku lamaanaan, ku lamaanaan way maaha Xaggaasaan ka tuuri, anna xaggaasaan aadi, mashriq iyo maqrib baan ku kala tuuri, warna kama hayo, waxna kama hayo. Maya, wuxuu yidhi fa axsin suxbatahumaa, la socodkooda iyo la jirkooda hagaaji iyo adeegooda. Waa xadiis muttafaqan caleyh ah, Muslim baana lafdigaa iska leh. Riwaayad kaleeto wuxuu la yidhi nebigu alayh slat salaam markuu ninku u yimi oo jihaadka uu u idin dalbaday, inaan kula jihaad galaan rabaa rasuulkii Allow, qaala wuxuu ku yidhi: axayun waalidaaka? Labadii ku dhashay ma nool yihiin? Qaala nacam. Qaala fa fiihimaa fajaahid, iyaga ku jihaad. Yacni jihaadkaagu waxa weye iyaga inaad u ixsaanfasho, u baarifasho, u adeegto, hagaajiso, wanaajiso ayaa u noqon. Xadiis afraad, nebigu calayhi salaatu wasalaam oo Tirmidi uu sanad saxiixa ku wariyey wuxuuba caddaynayaa waalidiinta raalinimadooda inay raallinimada Ilaahay ku jirto, caradoodana carada Ilaahay subxana wa tacala inay ku jirto. Bimacnaa haddii waalidiintii raalli kaa yihiin oo qalbiga ay kaaga ducaynayaan, Ilaahayna subxana wa tacala raalli buu kaa noqon. Haddii ay iyagu caraysan yihiin oo qalbiga wax ku haystaan, ya waalidku badanaaba ma muujiyo caradiisa. Hooyadu khaasatan waxa weeye insaanka ama makhluuqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan korkiisa uu saaray oo ku abuuray oo diyaar u ah inuu wax walba huro, waxna aanay uga soo noqon haba yaraatee. Makhluuq kasta oo aad wax u wanaajiso oo wax u samayso, xaaskaaga, ilmahaaga, asxaabtaada, tolkaa, dadkaa, kullu nin walbi waxa weye waxbuu kaa rabaa. Hadduu waxa kaa waayo ku nac, laakiin iyadu ma ku jirto, waalidkaa kuma jiro. Bani aadamka adduunka ugu liita haddaa tahay, ugu nacsan, waa ku rabaan, waa ku jecel yihiin, waa ku koolkoolinayaan, cirkay ku geynayaan, xidigaha ayay ku saarayaan. Ya wax walba haddaad dadka siiso oo iyaga aan waxba uga soo noqon, oo ay kugu soo tacbeen, oo kugu soo rafaadeen, oo dartaa ay dhiig uma tageen, isla mar ahaantaas haddana diyaar waxay u yihiin weli inay wax walba bixiyaan oo kuu huraan adiga. Waa makhluuqa sidaasa oo aan waxba doonahayn. Waa makhluuqa sabirkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uun keliya uu uga abaalgudi karo. Cid uga abaalgudi kartaa ma jirto bani aadama. Yaa u abaalgudi karaa hooyo? Yaa u abaalgudi karaa? Haddaad dahabka adduunka oo dhan siiso uma abaalgudi kartid. Haddaad xoolaha adduunka yaaloo dhan dusha kaga shubto ma abaalgudi kartid. In yar xataa abaalkeeda kama gudi kartid. Cabdullaahi ibni Cumar ayaa wuxuu arkay nin hooyadiis dusha ku sida, garbaha ku sida, oo la dawaafaya, la dawaafaya, Kacbada kula dawaafaya, oo xajkii la socda oo dusha ku sida. Markaasuu wuxuu yidhi: Cabdullaahi ibni Cumarow, hooyaday saasaan u sidaa buu yidhi, xajka saasaan ku keenay, abaalkeedii ma guday? Markaasuu yidhi: hal harraati oo caloosheeda markaad ku jirtay aad ku dhifatay maadan gudin bu harraati. Miyaadan arag xaaskaagu markay uurka leedahay oo maalin walba markuu uurku soo kordh oo soo kordh oo soo kordh, caloosha soo weynaato, tacabkeeda iyo dhibkeeda iyo rafaadkeeda way soo siyaadaysaa. Ma seexan karto, oo si wanaagsan uma jiifan karto, oo si fiican uma fadhiisan karto, oo markay kacayso waa rafaadsanta, oo markay fadhiisanayso waa rafaadsanta. Saasoo ay tahay wax walba aday kaaga farxad badanta. Inaad sidaa u dhibto way ku macaansanaysaa. Cabdullaahi ibn Cumar baa wuxuu ku yidhi: maxaa yeelay adigu, wuxuu yidhi, dusheeda dusha waxaad ku sidaa adoo isleh goormay kaa degaysaayo aad dhulka dhigaysaa, jecel inay dusha aad dushaada ka dejiso ood dhulka dhigto. Iyaduna waxay ku qaadi jirtay iyadoo jecel inaadan dusheeda ka degin ee ay ku sido oo dusha kugu wado. Marka markaynu weynaanay oo xoog yeelannay oo tabar yeelannay oo xaasas yeelannay, carruur yeelannay, ayaan waxaan u malaynay inaan sidan ku dhalannay, ya inaan sidan ku dhalannay oo sidan annagoo ah aan adduunka nimi.
Saas darteed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: rida rabbi fii rida alwaalidayn wa sakhatu rabbi fii sakhati alwaalidayn. Raallinimada Ilaahay waxay ku jirtaa raallinimada waalidiinta, carada Ilaahayna waxay ku jirtaa carada waalidiinta. Waxaa ka mid a fadligiisa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigo sabab dhibaatooyinkaaga iyo rafaadka iyo kurbooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga faydo, oo dhibaato kasta oo culus Ilaahay subxaanahu wa tacaala acmaasha uu dadka kaga saaro inay ka mid tahay birul waalideynka. Waxaana u daliilay xadiiskii saxiixeynka, laba nin, saddex nin oo dadkii hore ah uu nebigu alayh slat slam nooga sheekeeyey oo god ku dumay meel cidlo ah iyagoo maraya, oo yidhaahdeen: maanta godkan waxayna maqlaaya iyo meelaynu uga bixi karnaa ma jirtee, camalka ugu wanaagsan qof walbo waad samaysa, bal soo sheeg. Waxaa ugu horreeyey ninkii baarinimada waalidkiisu falay oo habeenkii oo dhan caanaha la dul taagnaa, soo lisay caanihii ay seexdeen ayuu habeenkii o dhan korkooda la taagnaa oo aanu lana fadhiisan, cid kalena siin. Haddaan arrinkaa Ilaahay dartiis u sameeyey, Ilaahu naga fayd. Buurtii baa dhaqaaqday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhinacu uga furay. Amaa walaalayaal, siyaabaha baarinimadaas loo gudan karo oo anwaacdiisa ah aad bay u fara badan tahay. Siyaabo badan ayaad ugu baari fali kartaa waalidiinta. Waxaa ka mid ah wanaagga iyo xiriirinta iyo nafaqaynta oo ixsaanka darajada ugu horreysa ah ee lagu farayo. Waxaana hoostiisa soo gelaya wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaanan, wax walba oo ixsaanoo wanaagah inaad ku hormariso oo iyaga kaga bilowdo, intaadan carruurna siin, xaasna siin, cid kalena siin. Waxaa kaleeto oo ka mid ah inaadan agtooda iyo hortooda aadan dhibsan waxa ay ku odhanayaan ama waxa ay ku farayaan ama waxa ay doonayaan oo talaa, inaadan muujin inaad nacayso oo kahanayso. Maxaa kuu taalla halkan? Walaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Waxaan qowl kariim ahayn male, hadday ku garaacaan iyo hadday ku caayaan iyo hadday si kale ku idhaahdaan iyo waxaadan raalli ka ahayn hadday sameeyaan, giddiba waxa weeye adiga xaggaaga kelimad inaad muujiso hortooda ah aad ku muujinayso inaad waxaa nacsan tahay amaad kahanayso amaad diidayso ama aadan rabin arrinkaas inaad muujiso kuma bannaana, bal waa inaad aad dhulka isugu dhigtaa. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay: wakhfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kama, weliba duca ugu sii daraysaa, waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Xaggee arrinkaasu ka joogaa marka aynu waalidiinta markaynala hadlayan xaggaan usii jeednaa? Ya gabadha xaggay usii jeedaa marka hooyadaad la hadlayso, ninkuna wax kaluuba la hadlaya marka waalidkii la hadlaayo. Hada laysa min albir, baarinimo ma arrinkaas. Haddaa isu malaynayso baarinimada ama cuquuqu inuu yahay keliya inaad ama caydo ama xumayso ama garaacdo keliya, maaha cuquuqu intaa keliya maaha. Walaa taqul lahumaa ufin bal wakhfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani saqiir. Inaad dhibsato haba yaraate ama muujiso xataa maaha. Markay hadlayaanna waa inaad u dhegaysataa adigoo dhan oo wada dhegaysi ah, dhega ah, jirkaagoo dhan waa inuu wada dhega yahay. Marka ay hooyadu hadal soo qaado ama aabbuhu hadal soo qaado, waa inaad wada dhegaysataa kulligaa. Waxaa kaleeto baarnimadaa ka mid ah inaadan codka kor ugu qaadin. Codkaaga codkooga inuu ka sarreeya marnaba maaha. Hooyada inuu hadalkaagu ka sara maro marnaba maaha, ama aabbahaa ka sara maro. Waxaa kaleeto ka mid ah hadal buu wataa ama hadal bay wadataa, inaadan ka goyn hadalka ilaa ay dhammayso. Baarinimadu taas.
Waad ku cibaadaysanaysaa waxaasoo dhan, waxaasoo dhan waa cibaado. Ilahay baad ugu dhowaanaysaa, leanno baarinimo hadalka inaadan ka goyn, inaad dhegaysato, inaadan la murmin oo la doodin, hadalka ku celcelin. Hadhow haddaad rabto siyaabo kaleeto arrinka u maslaxa oo u tartiibi oo dad kale u adeegso, walaalaha la adeegso, cid kale la adeegso inaad qanciso, laakiin inaad la muranto saas maaha, saad sheegaysa waxba kama jiraan, waxba ma fahmaysid, duq yahay waxaad fahmaysa male, odayaho waxaad garanaysa male, kada kada kada, inaad la muranto ma aha abadan, laysa min albir abadan. Waxaa ka mid ah anwaacda baarinimada hadday hurdaan inaadan hurdada ka iscaajin ama ka kicin ama ku qaylin ilaa ay ka bogtaan raaxadooda, ee ay ka bogtaan. Had iyo jeer inaad tusiso inaad ka hoosayso oo u baahan tahay oo dhegaysanayso. Hadalka waa inaad iyaga ku hormarisaa, socodka waa inaad iyaga ku hormarisaa, aadan ka horrayn oo aadan ka hor dhicin, adoo ixtiraam iyo qadarin iyo weynayn arrinkaa u samayna. Intaasoo dhan waxay ka mid tahay waxyaalaha baarinimada aad ku samayn karto. Waxaa kaloo ka mid ah inaad had iyo jeer u mahad celiso oo u shukriso oo u ducayso salaad walba aad tukato iyo waqti walba aad soo dhaqaaqdo. Maxaa yeelay shukrigooda ayaa Ilaahay shukrigiisa ku xiriiri, an ishkur lii waliwaalidayka, sidaan sheegnay, waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Marka waa inaad ugu naxariisataa oo aad ugu mahad celisaa waxay sameeyeen. Hooyada waxay si gaara u leedahay baarinimada saddex qaybood, afar qaybood marka loo qaybiyo, saddex meelood hooyada nasiibkeeda u leh, bimacnaa bimasiid siyaado ayay u leedahay baarinimo ah iyadu. Oo ninka markuu weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuul Allah, man axaqu nnaasi bixusni suxbati aw bixusni saxaabati, yaa dadka ugu xaq leh wanaag inaan kula socdo? Wuxuu ku yidhi nebigu alayh sala slam, ummuk. Qaala uma man? Qaala ummuk. Qaala uma man? Qaala ummuk. Saddex jeer buu hooyadiisii. Qaala uma man? Qaala uma abuk. Aabbihiina hal meel baa la siiyey. Maxaa yeelay markay waalidnimadii iyo abuurkaagii iyo jiritaankaagii iyo korriimadaadii ay ka wada qayb qaateen, arrimo gaar ah oo adag bay iyadu la gaar noqotay. Waxay la gaar noqotay xamligii, iyadaa uurka ku qaada, aabbu wax kama qaadan. Waxay la gaar noqotay dhalmadii, iyadaa ku dhashay oo foosheedii ayaad ku dhalatay. Waxay la gaar noqotay nuujintii, waxay la gaar noqotay intii kaleeto oo la xiriirtay hooyada iyo intaad yarayd ka warhayntaadii ayay la xiriirtay, oo aabbuhu intaasba aan waxba ku lahayn, intaa iyada gaar u leh. Saas darteed ayaa Ilaahay waa caadile, iyada saddex qaybood baarinimadiisii. Marka waa iyada si gaar ah in loogu sameeyaa, khaasatan iyadoo qof daciif ah oo dumar ah. Xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin, Ilahay subxana wa tacala iyadoo daciifa baa haddana xamligii iyo dhalitaankii iyo nuujintii iyo waxaasoo dhammi waxay u siyaadiyeen dacfi, markaasay ku sabirtay oo ku dulqaadatay. Saas darteed ayuu yidhi nebigu calayhi salatu salaam, ina Allaha xarama calaykum cuquuqa alummahaat. Halkan hooyada keliya ku hadlay, halkan maaha aabbahana in caaqnimadiisa la ogol yahay, laakiin waxaa lagu tusayaa hooyada inay ka sii daran tahay, xaalkeedu inuu ka sii daran yahay oo halis yahay. Waxaa kaleeto oo ka mid ah anwaacdaas aynu ugu xisaanfalayno walaalayaal, in amarkooda iyo dalabkooda iyo umuurahooda lagala hormaro dadka kale. Yani haddii raashin la qadimayo iyagaa la hormarin, haddii cid wax laga bilaabay iyada laga hormarin, haddaad safar ka timaad iyada ka bilaabay, iyagaad ka bilaabaysaa, wax walba iyagaad ku hormarinaysaa, hadalka iyagaa ku hormarinaysaa, iyagaa lagu tixgelinayaa. Inaad naftaada kula jihaado raalinimadooda sidaad u heli lahayd oo qalbigooda, xataa haddii ay khayra muslimiin yihiin, xataa haddaynan muslimiin ahayn. Wain jaahadaaka cala an tushrika bima laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa wasaaxibhumaa fi dunya macruufan, buu yidhi Ilahay kuwii gaalada ahaa. Maxaa yeelay waalidiinta xaqooda marna ma dhacayo.
Markay weynaadaan waxay sii yeelanayaan xuquuq intaa ka sii weyn oo u dhimrin iyo u tartiibin iyo qalbigooda faraxgelin, hadiyadda iyo waxsiinta iyo waxaanay filanayn uqaadidda iyo meelaha ay jecel yihiin raadinteeda, arrimahaasoo dhan iyo ka ilaalinta wax kasta oo dhibaya. Marka ay weynaadaanna waa arrin looga baahan yahay habeen iyo maalin inaad ku soo jeedo oo aad ka warhayso. Maxaa dhibaya? Ma dhaxan baa haysa? Ma kulayl baa haya? Xaggay seexdaan? Xaggay ku baryaan? Maxay cunaan? Maxay cabbaan? Maxay fuulaan? Maxay socdaan? Maxaa jira? Xaalkoodu see yahay? Inaad arrimahaasoo dhan waa arrimaha baarinimada lagu leeyahay. Dadka qaar baa waxay isaga haystaan inay tahay baarinimadu xogaa masruuf ahoo la siiyo keliya. Walaysa hada faqat. Baarinimadu intaa keliya maaha, baarinimadu intaa keliya maaha. Waa kala gaar, kala jaad weeye. Xaq inaad gudato oo aadan caaq ahayn oo aad masruuf u dirto, laakiin inaad baarinimadii jannada lagu geli jiray shaqaysataa shay kale waa adeer, maaha saad u malaynaysa maaha shaka. Baarinimada uu leeyahay nebigu alayh salatu salaam janna lagu galay waxa weeye tii uu yidhi: alzim rijlahaa fahama aljanna, lugteeda hoosteeda joog buu yidhi, jannadii halkaasay taallaa. Maxay tahay lugteeda hoosteeda joog? Ya waa arrimihii hadda aan soo sheegaynayo, yaan lagaa waayin agteeda. Waxay doonayso, waxay u baahan tahay, u keen, raadi. Hooye haye, xaggee u baahan tahay maanta? Xaggee ku geeyaa? Yaa maanta yaa soo siyaaranaysaa? Xaggan kaaga keenaa? Alaabtan xaggan kaaga soo qaadaa? Maxaad jeceshahay? Maxaad cabbaysaa? Maxaad cunaysaa? Xaggee seexanaysaa? Xaggee ku geeya? Xaggee kaa soo qaadaa? Alzim rijlaha waa ka ya ee maaha xoogaa masaariifa halkaa laga tuuraayo. Waa arrin fiican, laakiin baarinimada darajadeedii maadan gaarin, mana haysid waddadeedii, mana haysid. Nafaqada waa waajib nafaqadood. Qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayn walaqrabiin. Hooyada iyo aqrabiinta, masalan khaalada oo kale, habaryartu waa bimansilati alum binasi xadiisi rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Nin kalena wuu weydiiyey Cabdullahi bn Cumar, Cabdullahi bn Cabaas, oo u yimi oo dembi weyn galay. Markaasuu yidhi: hooyadaa ma nooshahay? Markaasuu yidhi: maya. Markaasuu, habaryartaa ma nooshahay? Markaasuu yidhi: haa. Markaasuu yidhi: meeshii hooyada iyadaa joogta ee iyada xariiri. Waxaa kaloo ka mid a baarinimada anwaacdaas ood ugu baari falayso isti'daanahumaa qabla safar, inaad ka idin qaadato safar haddaad gelayso. Cajiib, ma weydiisaan hooyada iyo aabbaha? Ma la weydiiya haddaad meel u safrayso ama meel aadayso, jaamacadaad aadi, meel kalead aadi, shaqaad aadi, waadan baad aadi, ma la weydiiyaa? Mase xisaabtaba kuma jiraan? Isti'daanahumaa qabla safar, intaadan meel u bixin waa in la weydiiyo. Hadday kuu idmaan, ahlan wasahlan. Hadday idmi waayaan, waa inaad raadiso sidaad idinkooda ku heli lahayd, idinkeeda sidaad ku heli lahayd. Haddii kale waa ka joogaysa arrinkaas ilaa inuu jihaadku farducayn noqdo markaa, iyo xajka oo fariido isaguna ah, fariido Ilaahay ah ka horeysa. Labadaas muwaafaqadood kuma xirna, laakiin wixii ka soo haray laabudda. Waxaa kaleetoo ka mid ah inaad u ducayso ama joogitaankooda ama geeridooda kadib, waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiiran, inaad kula xiriirto. Waxaa ka mida, walaalayaal, aadaabtaas aad ilaalinayso, aadaab badan oo loo baahan yahay qofku inuu ku xiriiriyo oo baarinimada ah. Laakiin macnaha meesha yaalla waxa weeye, haddaynaan bahayn waalidiintiiba aynaan is arkin ama aynaan laba joogin ama hooyadii aynaan la joogin, see arrimahan u samayn karayna? Baarinimadan iyo waxa kan janno lagu shaqaysanayo xaggeen ka keenaynaa? Seen ku helaynaa? Maba haynee. Marka in waalidiintii laga warhayo, khaasatan markay weynaadaan, oo la ilaashado, waa janno kuu socoto oo kuu joogta meesha, inaad raadsato inay ku ag joogaan waa arrin loo baahan yahay in lagu dadaalo. Waxaa ka mid a adaabta marka lala hadlayo, saan sheegnay, wanaag inaad kula hadasho.
Wejigooda inaadan wejiga u kaduudin, xataa adigoo caraysan indhaha aada ugu fiirin oo ugu gubin. Inaad ilaaliso sharaftooda iyo maalkooda iyo magacooda, inaad ilaaliso, inaad ku camal fasho wax allaale iyo wixii aad isleedahay way farax gelin kartaa, inaad ka hor dhacdo oo aad soo samayso, si aad masalan inaad u adeegto, wax u soo gaddo, alaab u keento, waxyaalahaas oo dhan, wixii ka maqan oo cilmi ah aad ku kordhiso ay janno ku gaari lahaayeen, si tartiib ah oo aadaab ah, maaha si kibira oo waxba ma taqaaneen iyo waxba jahli weeye waxaad wadaan aanan ahayn. Hadday kula hadlaan ama kuu yeeraan, inaad markiiba ajiibto weeye oo wax walbaad ka hormariso, wax walbaad ka hormariso bisurca, sida ugu dhaqsi badan inaad u ajiibto oo aad tidhaahdo haye hooyo, haye aab, aad ku jawaabto, magacooda inaad inugu yeerin. Inaad hagaajiso asdiqadooda iyo dadka iyaga saaxiibka la'ah, hooyadaa dadka islaamaha saaxiibka la'ah ay is yaqaaniin, qaraabaday yihiin, aabbahaa sidaasoo kale. Ha la murmin, ha cinaadin, oo waxa ay ku faraan wax ka hor waxaad ka hor keenayso oo cinaada ha samayn abadan. Codkana kor ha ugu qaadin. Hadday soo galaan ama meel aad fadhido soo galaan, waa inaad inta u istaagto, madaxa ka dhunkato, soo fadhiisiso, gacanta soo qabato, gacmahooda ka dhunkato oo soo dhoweyso oo ixtiraam ahaan u soo dhoweyso. Gabadhu hadday guriga joogto, waa inay hooyada kaalmaysaa, camalkay u baahan tahay inay ku kaalmaysaa, oo guriga khidmadiisa, adeegiisa iyo waxyaalaha la mida inay ku kaalmeeyaan. Hadday qolkooda ku jiraan, maaha inaad ugu gasho idin la'aan, khaasatan dhallinyarada iyo carruurta inaad idin la'aan ugu galaan maaha. Wakhtigooda hurdada in laga kiciyo lama khashkhashaado maaha. Cuntadii in la cuno iyaga ka hor ama gacanta la geliyo maaha haba yaraatee. Inaan been laga sheegin, beenna lagu sheegin ilmahaaga iyo xaaskaaga, waana arrimaha u badane oo dadka ka dhaca, inaadan ka fadli yeelin oo ka hormarin iyaga. Waxaa soo baxay waayada dambe iyo cusuurtan dambe dad ninku islaantiisuu raaligelina xaaskiisa, hooyadiisna wuu ka caraysiina, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Meel iyaga ka sarraysa haddii la fadhiyo ha fadhiisan. Hooyadaa dhulkay fadhidaa, adiga kursigaa ku fadhiisanaysa. Aabbahaa dhulku fadhiyaa, adiga kursigaa ku fadhiisanaysa. Meel ka sarraysa laa yajuus hada, ma bannaano, aadaabta maaha. Raalinimadooda raadi. Xataa lugaha inaad ku fidsato oo hortooda waxaan adab ahayn ku samayso ma aha. Ha ka faanin aabbaha inaad ku nasab sheegato, ama ahaw brofesor, ama ahaw doctor, ama ahaw caalim, laakiin ha ka faanin, marna kama faani karto. Nin salafkii ka mid ah oo muxadisiinta waaweyn oo culimmada waaweyn ka mid ahaa oo ardaydu kumayaal ugu imaan jirta ayaa isaga oo ardaydii wax u dhigaya oo intaa iyo in ka badan ay hor fadhido, ayaa hooyadiis xagga intay uga dhawaaqday guriga, markay tiri yaa Shurayx, markaasuu nacam yaa ummi. Markaasay tidhi digaagga u daadi, haruurka digaagga u daadi. Sheekhii dhammaa waaya oo meesha hor fadhiyay, markaasuu soo kacay, soo booday buu digaaggii wixii u daadiyey, wixii kale soo kala hagaajiyey, soo noqday. Kama weynid aabbaha, kama weynid hooyada, hays sharfin. Haddii ay kula nool yihiin, waa inaad ziyaarada ku badisaa, booqashada habeen iyo maalin, galab iyo subax, wakhtigaad gurigaa gelayso. Waxaa leeyahay Abu Hurayra radia allahu canhu, markuu gurigiisa ka sii baxayana hooyadiisu sii mari jiray, markuu soo noqdo oo shaqadiisa ka yimaadana taanu gurigiisa gelin buu hooyadiisa soo mari jiray. Haaday baarinimada waa taas, ya baarinimada waa taas. Balse waa yadan dambe, walaalayaalo, waxaa la arkayaa qof leh hooyaday 10 sano maana arag, aabbahay 10 sano maana. Acuudu billahi min dalik hada alcuquuq. Ya 10 sano ma aqaan waxay ku nooshahay. Maxaad korisaa? Maxaad qabataa? Shaqada haysaa maxay tahay? Maxay waxaa ku nooshahay?
Maxaad haysaa ku maqanta? Maxaase khayr ku dhaafay? Ma is weydiisay maxaa ku dhaafay khayr? Waxa weeye inaad marka ziyaaradooda badiso. Hadday waddankaa fog joogaanna, si allaale iyo sidaad ku raadin lahayd wakhti walba, calal aqal dhowrkii bilood, 6dii bilood, sanadkii inaad mar soo siyaarato oo muddo la joogto. Haddii ay suurtogeli weyso, inaad laba joogto ama meeshaad ku nooshahay ay kugula noolaadaan. Inaadan nafaqada ku cariirin ilaa ay ashtakoodaan oo yidhaahdaan waxaas iyo waxaasaan u baahanahay, aada la sugto. Carruurtaada iyo xaaskaagana waxaad ku shubaysaa waxaanay u baahnayn. Aabbaha iyo hooyadana waa baahan yihiin oo meel waxay ku nool yihiin daciifa. Ayu birin haada? Waxyaalaha dhacaya, walaalayaal, waxaa ka mid ah inaynu ku tacab khasaarayno. Yacni haddii aad adigu waalidka aad sida Ilaahay subxaana wa tacaala nafarayo nafaqadii iyo waxsiintii aad iyaga ku horumarinayso oo aad bilaa xisaab u siinayso, waxaad ka arkaysaa durriyaddaada ayaad ka arkaysaa iyo ilmahaaga. Haddii kaletana iyagaa kaa goynaya. Nebigu calayhi salaatu salaam wuxuu sheegay cuqubooyinka ugu daran inuu Ilaahay soo hormariyo adduunka tii aakhiro iyadoo kuu dhimo. Waxaa ka mid ah cuquuqulwaalideynka.